Waxaa haatan gebi ahaanba suuqa ka baxday lacagta shilinka Soomaaliga iyo tan shilinka Somaliland, kadib markii qaarna la diiday, qaarna gobolo kale loo safriyey. Buuhoodle waxaa haatan wax lagu kala gataa lacagta Itoobiyaanka oo loo yaqaano birta iyo doolarka, gaar ahaan saadka. Arrinkan ayaa saameyn xoogan ku yeelatay dhaqaalaha soo geliyay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dadka arrinkan ay sida gaarka u saamaysay waxaa ka mid ah sariflayaasha magaalada Buuhoodle oo sheegay inay gebi ahaanba aysan fahmayn lacagta birta ah. Waa kuwan qaar ka mid ah sariflayaasha oo la hadlay warbaahinta maanta oona ka hadlay arrinkaasi.
Lacagta Soomaaliga ah ee aynu isticmaali jiray waxay ahayd lacag qaybsanta, falakshar leh, wax badan oo muraadada dadka ah ay ku fulinaysay. Lacagtaasi markaa way ka baxday saxadii, ma joogto hadda. Isticmaalkeedii waxaa bedelay lacagta Itoobiyaanka ah. Lacagta Itoobiyaanka ahaa waxay noqotay caqabad dadka haysata, sababtoo ah lacagta Itoobiyaanka ah ee timaada waa 100 riyaal iyo 50 riyaal ee innagayna soo gaadhaa. Waxay noqotay lacag aan falakshar lahayn, waxay noqotay lacag wax adeega oo aad ku fulsan kartaa uusan jirin xagga waxyaalihii yaryaraa ee.
Maxamed Aadan Maxamed oo isaguna sariifle ah wuxuu soo jeedinayaa talooyin iyo tusaalayaal lagaga bixi kara dhibaatada taagan.
Qofkii hadduu xitaa 33 ku qaato, kaba kaba baalashisan karo, koob shaah kaa cabi karo. Qof 3000 oo birsita wuxuu doonaya in shaah lagu yeesho ama la dhaho dareer gacdi kuma safrina, iskaba qaado koob shaah, maanta dhan maxaa iskaga laalaadayaan? Waa dhibaato wallahi aad iyo aad u weyn. Xalka ugu muhiimsan ee lagu keeni kara waxaa weeye in dadku ay fahmaan lacagta Soomaaliya in la soo celiyo.
Iyo dadka ganacsada xoolaha, xaalkeeduna maanta waa sidan.
Caqabad weyn baa ka timid, waayo waxaa dhacasa dadku birtaa maba garanaya.
Haddaba maxaa imaan kara haddii xaalku sidan ku sii socdo? Aqoon-yahan Cabdulqaadir Maxamed oo bartay dhaqaalaha ayaa saadaal ka bixinaya.
Arrintani hadday sidan kusii socoto, waxa ay ku dambayn karta waa la iska wada garanayaa. Waxay ku dambayn kartaa in dadku ay waayaan waxay wax ku iibsadaan, in dhammaan badeecaddu ay kor u kacdo oo ay qaaligarowdo oo ay dadku awoodi waayaan, in dadka danyartaa iyo dadka aan waxba haysani ay waxa la yidhahdo noloshoodu cidhiidh adag inay sii gasho.
Xuseen Xasan Daacad, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.